Ma ku haysataa guriga shaqo aada u adag oo run ahaantii ma tahay mid dhibaato adiga kuu keenaysa? Hadday jawaabtaadu tahay haa, nala soo xidhiidh. Waa qoraallo qayb ka mid ah oo dhallinyarada iskuullada dhigta aada ay ugu dhegan tahay goobaha ay joogaan ee iskuullada. Caqabado badan ayaa keeni kara in ilmaha lagaala wareego ama lagaa qaato. Haddaba dhowr qodob waa muhiim in aad ka feejignaatid, islamarkaana ka taxadirtid, maadaama aad tahay waalid ku haysta qurbaha ilmo. Ilmaha ka ilaali in mar walba aad dhibaato u geysato. Marka uu iskuulka ka yimaado, la farax oo farxad iyo qalbi furan kusoo dhawee, laabta geli, una sheeg inuu kusoo dhowaado gurigiisii quruxda badnaa aadna looga xiisaynayo. Taasi farxad ayay gelinaysaa. Mar walba ilmuhu markuu iskuulka ka yimaado wuu cadhaysan yahay, muddo fara badanna iskuulka ayuu ku jiray. Hadal badan oo kulul ha ku oranin ilmahaasi, soo dhawee oo laabta geli. Ilmaha mar walba ka ilaali in aad u geysato wax naftiisa halis gelinaya, diliin ama dhibaato kale. Ilmaha mar walba ka dhis dhinaca dharka si ilmahaasi uu noqdo ilmo nadiifa oo dharkiisu yahay dhar aada u wanaagsan. Mar walba ilmaha bar in dharkiisa uu dhaqdo, islamarkaana uu isagu isku filaado. Mar walbana checking ku samee ilmahan in uu dharkiisii si fiican u dhaqday iyo in kale. Xusuusi keliya, marar badanna ha ku celinin, hal mar keliya u sheeg in uu waxaasi qabto. Ilmahaas wuxuu noqonayaa kuwa guulaysta. Iskana ilaali dadka kugu xeeran ee aad isleedahay waa dad wanaagsan oo derisa oo run ahaantii qayb ka ah in ilmahaasi lagaa qaato. Report xoogganna kaa gudbin kara haddii ay ku arkaan ilmahaaga dayaca. Gurigaagana ka ilaasho in ay soo galaan dad aan eheladaada ahayn. Mahadsanidin.